Ka dhignay 2000 oo shilin. Niman baslayaalo aanu wada shaqayn jirna, aanu iskuullada u dayno, mid waliba laba iskuul qaado, mid waliba laba iskuul qaado oo $800 bishii qaato, iyaa damcay inay nagu jabiyaan baabuurtii ay ka dhigaan 1500.
Waxaana nagu maqaalaa in dowladda hoose shidaal siisay bilaasha basaslayaasha oo maayirku siiyey, oo maayirka u tageen, oo maayirka kuri 1500 ku qaada. Ma garanaysaa in nimanka oo markii dambe shidaal baa idin siinaya.
Dadkaa tacadiga lagu hayo ogow. Haddii laakiin wallaahi oo bilaahi 24 saacadood kaga soo jawaab weyday, ballan waxaanu ku qaadnay inaanu waxaanu barabogasayno gurigaaga ku xeerino, aanaan kana hor qaadeen, aanu waddooyinka xidhi doonno, aan cid allaali cid naga dhaqaasinayn haa jirin. Maanta waxaanu shacbiga Somaliland u sheegaynaa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, inaannu haddaanu nahay dadkii barabogosyada watay aanu ka mas-uulka ahaa, inagoo ku hadlaya afhayeenka gaadiidle barabogoslada, waxaanu u sheegaynaa inaannu barabogostii jebinay, aanu qiimaheeda ka dhignay 2000 oo shilin. Qiimaha markii hore barabogosta waxaa lagu raaci jiray 3000 oo shilin, maanta waxaanu ka dhignay 2000 oo shilin. Niman baslayaalo aanu wada shaqayn jirna, aanu iskuullada u dayno, mid waliba laba iskuul qaado, mid waliba laba iskuul qaado oo $800 bishii qaato, iyaa damcay inay nagu jabiyaan baabuurtii ay ka dhigaan 1500. Annaguna waxaanu garannay inaannu dadkayaga u turno, shacbigayaga u turno, aanu ka dhigno 2000 oo shilin. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegnaa, sidaa daraaddeed shacbiga Somaliland waxaanu u sheegaynaa, annagu gaadhi dhoweeyaa baanu wadanaa. Gaadhigaa dhoweeyihii wuxuu dadka ku qaadayaa 2000 oo shilin. Istaankayagu waxa weeye RRC da buurta hoostiisa ilaa waxay haydeen suuqa weyne Waaheen, ilaa bartaasaanu ku keenaynaa barabogostayaashana. Shacbigana waxaanu farayaa dhammaantiin, qofkii idin yidhaa macaa waxba ma haysto iyo qofkii ay wax ka dhiman yihiinba, inaad waxay haydeen nastareex u muujisaan, naxariis u muujisaan, si wacan u qaadaan. Waxaan kale halkan ka sheegayaa shacbiga Somalilandna u iftiiminaya, gaadhigaa barabogosti markuu dekadda ka soo dego $2000 baa nalaga qaadaa, $2000 oo cashuuraa nalaga shubaa. Markuu halleeyo maraayana waxaa nalaga qaadaa 120,000, iyadoo haddaa nalagaga soo qaaday dekadda Berbera $2000 iyo halleeyo 120 nalagaga qaadaa. Dowladda dhexena waxay naga qaadaa sanadkii 600 oo leenay naga qaadaa. Waxay hayday dowladda hoose uu maayirku hogaaminayana waxay naga qaadaa 180,000 bay naga qaadaa, 180,000 bay naga qaadaa, iyadoo intaasoo cashuuro nalaga qaado, aanu cushuur bixiyo nahay oo aanu liisankayagii noo dheeriyo, liisanka ugu yar 107 nalaga qaado, ka kalena 130 nalaga qaado. Aanu annagu gaadiid laydhaad shacabka u shaqeeya u daneeya nahay, oo waxaanu baloolkaadiya waxaanu qaadnaana 5000 oo 5000 oo qof oo kun yahay, shan qof yahay, aanu shacabka u danaynayno, iyo haddana dad la soo adeegsanaya, saldhigyada laga soo adeegsanaya. Halkaa qodobkaa waxaan u iftiiminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, dadkan maanta halkan tumani waa dadkii ku doortay, waa dadkii ku soo saaray. Maalin kasta oo aad tidhaahid mudaharaad baa lagu baaqaya, mudaharaad baa lagu baaqaya, maalin kasta tidhaahid, waa dadkii ku garab taagnaa, waa dadkii kuu soo bixi jiray, waa dadkii ku hor taagnaa 24-ka saacadood ku garab taagnaa, waa dadkii kursiga ku saaray. Yaanaan kula noqonin madaxweyne sakhaaladda guriga marka la dhisa la iska tuuro. Kursigii u sarreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland haddaad maanta fuushay, waxaanu kuu sheegaynaa hoos noo eeg oo saldhigyadaada waxa ka jira hoos u eeg. Saldhigyadaada lixda saldhig, saldhigga New Hargeysa hadday tahay iyo saldhigga dhexe hadday tahay iyo ka Maxamed Mooge hadday tahayba, waxa basas baa soo adeegsanaya askartii oo lacag siinayo inan yar oo waxaan kuudhi annagoo cashuurtayadaa uu bixinayo uu mushaharka ku qaato, iyo haddana naloo adeegsanaya oo waxaan kuudhi inan ki yaraa laad nala dhacaya oo gaadhigii waxaan kuudhi burburinaya oo layska kaaya xidhaya. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, dadkaaga hoos u eeg oo saldhigyadaada hoos u eeg, oo waxaan ku nidhi dadkaaga ogow, xuuraan u soo diro, waxaad ogaataa dadkaa tacadiga lagu hayo ogow. Haddii laakiin wallaahi oo bilaahi 24 saacadood kaga soo jawaab weyday, ballan waxaanu ku qaadnay inaanu waxaanu barabogasayno gurigaaga ku xeerino, aanaan kana hor qaadeen, aanu waddooyinka xidhi doonno, aan cid allaali cid naga dhaqaasinayn haa jirin, aanu waddanka fooda waxay ahayd ka bilaabi doono. Waxaanu kaloonu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa ee kaloonu sheegaynaa shacbiga Somaliland, nabad baanu imika wax ku doonaynaa, nabad baanu wax ku xallinaynaa, nabadaanu wax ku xallinayno iyo wanaagga aanu wax ku wadno iyaanu kula shaqaynaynaa dadka shacbiga Somaliland.
Inaanu magaranaysaayey Maxamuud Haybe inaanu ka dhignay 2000 oo shilin. Halkii suuqaan kaga soo qaadaynaa, goolada sare waan soo dhaafinaynaa, NRC daan keenaynaa insha Allah billahi tacaala. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan wixii ka dambeeyana insha Allah waxaanu jecel lahay inaan ilaa Barakaca basku gaadho aanu gaadhno annagoo qiimo jaban ku gaadhsiinayna. Sidaa daraaddeed maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu magaranaysaayey istaan noo sameeyo oo magaranaysaa meel aan ku ganacsano noo sameeyo. Sidaa daraaddeed suuqa markaanu soo marno, aanu suuqa soo istaagno, meel kasta taraafiik baa nala dhacaya, lacag baana laga qaaday 180,000. Waxaa noo sii dheer istaan kasta wuxuu hor dhigay askari. Askarigaasi wuxuu hor dhirbaaxu kula dhacaya, wuxuu ilaalinaya gaar ka yahay, waashmaan ka yahay, kaari ka yahay baska meesha taagan, ama ka New Hargeysa ha noqdo ama ka Maxamed Mooge ha noqde.
Askartaasina waxay u shaqaysaa basaska, annaga nooma shaqayso. Janankana sidaasaan u sheegaynaa. Askartaa ma garanaysaaye nagu tacadiyeysa ee basasku lacagta soo siinaya iyagoo mushaarkii dowladda qaata ee nagu tacadiyaya ee nalaalaadaya, ka New Hargeysa ka mid yihi ee ka City Center ka mid yihi, qiimaana annagaa u xora, iyaguna iyagaa u xora. Dadweynahan ku tartamaynaa, dadweynuhu kay raacaan baanay raacayaan. Sidaasaan ogeysina dadkii maanta, insha Allah.
Waayahay, istaankii markii hore wuxuu ahaa istaankiinu Star Area. Haddana waxaad tidhi halkan baan usoo buurta agteeda. Istaankan xaguu ku yaallaa? Bal dadka waa caddaal ku yaallaa.
Istaankani wuxuu ku yaallaa, dadku waa wada garanaya, NRC da ku yaalla, garoonka NRC da weeyaan, xaafadda buurta hoosteeda, ma garanaysaa, ee iskuulka Lixle weeyaan. Ilaa goolada sare dadka waa lasoo dhaafinaya, halkaasa laga qaadaya, halkaasaa ma garanaysaa la geynaya, insha Allah billahi tacaala. Inaan sii dhaafna jecel.
Maxaa xilligan kusoo beegay inaad barabogosyadii laba laba kun ka dhigtaan?
Waxaa ku soo beegay dadku, ma garanaysaa, niman basaslayaala aan wada shaqayn jirnay oo ma garanaysaa qiimo ku wada qaadi jirnay, qiimihii hoos uga degay si annaga ay noogu xumeeyaan. Annagu markaa iyaga ma eegayno, dadka waanu jabinaynaa bulshada, insha Allah tacaala. Ma garanaysaa, barakacna waanu gaadhaynaa, insha Allah. Waan kasoo wada tashanaynaa inaan barakaca gaadhno oonu sii dhaafnana waan jecelnahay, insha Allahu tacaala. Shiidaalkiina waa nugu qaali, waxaana nagu maqaalaa in dowladda hoose shiidaal siisay bilaasha basaslayaasha oo maayirku siiyey, oo maayirka u tageen, oo maayirka kuri 1500 ku qaada, ma garanaysaa, in nimanka oo markii dambe shiidaal baa idin siinaya. Maayir, waxaanu ku leenahay annaga cashuur baad naga soo xaraysaa, dooxaad noo taagantay, maalin walba cunahaad na haysaa, lacag baad naga qaadid, 180 iyaga kama qaadid, annagaad naga qaataa cashuurta ugu badanna, xuquuq baan leenahay, annagaa soo saarna. Maayir, waxaan ku leenahay arrinkayga hoos u eeg, annagaana ku dooranay. Istaankii suuqana waan doonaynaa, waanu kaaga fadhinaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, muddo dheer bay soo jiitamaysay barobogasta iyo baslayaasha inay muran badan ka dhexeeyo. Murankaa maydan maayirka ula tegin oo istaan saxa oo leedihiin laydiin sameyn?
Maya, anagu muran nagama dhexeeyo. Basas way shaqaystaa, annaguna shaqaysanaa. Istaanun maanaan lahayn, iyagu istaan bay leeyihin, annagu istaan baanu rabnaa. Baslayaashana islama shaqaysano, ismana naqaano, waxna isuma nihin. Laakiin waxa weeye dad wadada ka wada shaqaystumaan, iyagaa tacadi nagu haya, iyagaana jiira, iyagaana dhibaateeya, iyagaa hore dad magaranaysa ugu dhinteen, ugu dhaawacmeen, oo dad hore u jiira baraanbogoslayaala. Anagu dhib ma geysana, cidna wax u geysan mayno. Istaankiina waan soo kordhinay. Halkaana maayirkan waxaan uga fadhinaa inuu shiidaalkaana magaranaysa ay dowladda Somaliland naga jabiso, istaankaana uu noo sameeyo.
Walaal, waan dhowahay. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan danahayga iyo aayahayga ka hadalno haddaan nahay team Barobagos. Markaa inaan qiimo dhimis samayno, 2000 oo shilina, istaankaygu yimaado NRC uu noqdo. Intan meesha u nimi maanta waa intaa. Go'aanna waan ku qaadanay annagoo waxaan ku idhi saan u dhanahay, waanu ku go'aan baanu ku qaadanay caynkaa.
Anagoo ku hadlaya dhammaan magaca Barabogosta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu qiimo dhimis samaynay dadweynihii oo naga cawday oo baskii naga raacay. Waxaanu ka dhignay qiimihii 2000 oo shilin, baskiina waxaanu isdheernay 500 oo shilin, istaankiina waanu soo rarnay, waxaanu ka dhignay NRC.